Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, walaalayaal, duruufo adag ayaa dalka ka jira, ama ha ahaadeen kuwa muxuu ah xilliga iyo zamanka iyo maxaanku idhaha jiilaalka jira awgiis. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, maanta oo ah maalin farxadeed oo ay farxadda ummadda Islaam muslimiinta oo dhan meel kastoo ay caalamka kaga nool yihiin ay faraxsan yihiin, dadka Soomaaliyeed waxaan si gaara aan ugula dardaarmayaa, walaalayaal, inaan isu naxariisanno. Kuweenna gacantooda ay gaaban tahay, jeebkooda uu yar yahay, inaan maxaanku idhahdaa la wadaagno farxadda. Ilmahaagu yaanay farxin, kuwa deriskaaga, ilmaha deriskaaga ahna yaanay farxad la'aan joogin. Ka wada farxi waxa yarood haysato wadaaga, intaas ayaa wax walba ka baraka badanaya. Yaanay dhicin in maxaanku idhahdaaye ninna ay ilmihiisa iyo gurigiisa laga faraxsanaado, mid kalena ilmihiisa iyo gurigiisa aanan laga faraxsanaanin. Dadka Soomaaliyeed isu gargaara. Intaas kadib, ummadda Soomaaliyeed maanta oo ah maalin aad iyo aad u barakaysan, waxaan ayadana aan ka codsanayaa ama aan farayaa in ay ducayso, in Ilaahay dadka Soomaaliyeed qulubtooda isu soo maceeyo, in Ilaahay dadka Soomaaliyeed qulubtooda isu soo xidho, in Ilaahay dadka Soomaaliyeed qulubtooda dowladnimada iyo ilaalinta diinta iyo xifdul Islaam, xifduddiin, in Ilaahay xifduddiin, in Ilaahay qulubtooda geliyo iyo isu naxariisasha badan. Intaas kadib waxaan kusoo gabagabaynayaa, dhammaan meel kastoo aan joogno aan u ducayno in Ilaahay ciidamadeenna qalabka sida eelaha ciidanka dowladda ee qaybaha kala duwan ah iyo ciidanka maxaanku macawisleyda ee ah difaaca shacabka ee u taagan ilaalinta diinta iyo dadnimada iyo dalka iyo dowladnimada intaba u taagan, in Ilaahay uu guuleeyo, in Ilaahay uu ka dhigo kuwii qaaliba oo guulaysta oo cadowgooda ka adkaada. Kuwa diinta Islaamka iyo dadka Soomaaliyeed karaamadooda iyo dalkooda iyo dowladnimadooda diddiga ku ah ee dibadda iyo caalamka, kuwa mujrimiinta ah ee dalalkoodii ka soo baxsaday, ee ummadoodii ka soo baxsaday, ee la noolaan waayey, inta dalka keenay ku dulaynaya ummaddeennana, waxaan leenahay muxuu ahay Ilaahay kuwii soo hanuunsamaya qalbigooda Allah hanuuniyo, kii aan hanuunsamayninna dhinac Allah noo dhaafiyaan leenahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa maanta oo ciida oo aan farxad ku jirno oo aan ciidayno oo aan cabbayno oo aan cunayno, ciidamadeenna qalabka sida duurka ayay taagan yihiin, ciridda ayay ku lugaynayaan, geedaha iyo maxaanku dhaha jadda ayay ku jiraan si ay u ilaaliyaan, ula dagaalamaan cadowgaas. Xalay habeenkii ciidda ahayd ee dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan isugu hambalyeynayeen ciidda, ciidankeenna habeennimo waa gudayeen, waxay u gudayeen cadowga meelaha uu jooga inay tagaan. Dhowr howlgal oo lagu guulaystay ayaa xalay cadowga lagu qaaday oo wax badan ay ka soo hoydeen. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed qulubtooda Allaha afiye, dad wiilasheenna geesiyaasha aan u soo ducayno, aanan garab istaagno meel kastoo aad joogto. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.